اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaan isku dayay caawa waxaa garanaysaan inaan idiin sheego. Islaamku information maaha, yacni macluumaad cusub oo tiro badan oo dadka la siiya maaha, laakiin waa wax laga rabo transformation, dadku inay isbeddelaan. Asalku markaa maaha in macluumaadkaagu tiro bataan, asalku wax weeyaan in isbeddelkaagu tiro bato. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxyaabo tiro badan buu ku soo celceliyey, ku soo celceliyo, laga yaabo dhul badan inaad ku akhrido iyadoo nafsaha ah. Waayo waxaa la rabaa bini aadamka khafla ku dhacda, nisyaan baa ku dhaca, mashquul baa ku dhaca, waxyaabo badanoo amraada nafsiga oo qofka hilmaamsiisa inuu wixii ku dhaqmo baa ku dhaca. Saasi awgeed baa loogu celceliyaa. Ilaahayna uu Qur-aanka ku tilmaamaya: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanada iyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah. Darsigaan caawa raba inaan ku celiyaa markaa wuxuu yahay xaqiiqatu dunya, adduunka xaqiiqadiisa, oo aan isleeyahay nolosheenna marka la eego malaa qabash madmadow badan baa saaran inaynu si caadiya u aragno, ama qofkii si fiican u garanayay mala waa hilmaamay, ama shawaaqishan dunida inugu xeeran ayaa inay ilowsiisay. Saxaabigii nebiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu nebiga la joogana inay sidii ay janno iyo naar arkayaan, markay reeraha iyo xaafadaha ku noqdaanna ee adduunka iyo shuqladiisii ay galaana ka'annamaa aanay sidii hore ahayn. Hadduu kii nebiga la joogay sidaa dareemayo, kaa nebi la jooginna maxaad u malayn? Markaa shayga markaad xaqiiqadiisa fahamto ayaad garan kartaa qiimihiisa iyo wasniga uu agtaada ku yeelanayo. Intee buu valuegiisu, qiimihiisu leegyahay, intaad mudnaan siinaysaa, intaad wakhti iyo caqli iyo cimri iyo xoog iyo xoologelinaysaa. Adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa in badan kaga warramay. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu annama alxayaatu addunyaa lacibun walahw waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh ثuma yahiiju fataraahu musfara ثuma yakunu xutaama وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay baa wuxuyna leeyahy: iclamuu, waar ogaada. Nolosha marka cid khabiiri kuu warramaysa ee wax kaaga warramaysa aad aad ugu dhag raaricaysaa. Haddaad iminka dhakhtar tagto oo lagu yidhahdo dhakhtar hebel waa ninka dunidaba aqoonta ugu dambeeya, warkiisa iyo waanadiisa si fiican baad u dhegaysanaysaa, waayo waxaad is leedahay waa nin gun og waxa uu sheegayo. Marka hadduu ku yidhaha raashinka kaa waad iska daynaysaa, kaa waad iska daynaysaayo, adigoo u mahadnaqayaad ka imanaysaa oo raba go'aankaagu uu yahay waxa inaanad cunin. Sababtuna waxa weeyaan nin khabiira ayaa kuu sheegay xanuunkaagu ama caafimaadkaagu inay dhibtaasi soo gaadhayso oo mushkiladaasi ku qabsanayso. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Allaha khabiirkiisu idinku warramayo cid la midoo idinku warramaysaa ma jirto. Allaha khabiirka ah ee isagu abuuray adduunkan ee og dantiyo qasdiga uu ka leeyahay jiritaankeeda, sida uu kaagaga warramayo cid kaaga warrami kartaa ma jirto. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkaan idinka warramayaa, iclamuu, waxa ogaataan, annama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun. Waxaa ogaataan baa Ilaahay leeyahay adduunba inuu yahay shantan shay.
Alxayaatu dunya shan shay baa Ilaahay ku sifaynaya. Ma meel qura baa Qur-aanku ku sheegaya? Kow, waxaa la yidhi waa lacib. Lacibka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa maa laa faa'idata fiih, waxaan faa'iida ku jirin. Cayaartay carruurtu cayaarto oo kale, wax faa'iido oo badan oo ku jiraa ma jiro. Subaxiina way dhisaan, galabtiina way dumiyaan oo iskaga tagaan, waxba kama ratibmaan. Lahwigana waxaa la yidhaahdaa, bay yidhaaheen, maa yashghilu alinsaana camaa yacniih, bini aadamka waxa ka mashquuliya wixii dantiisa ahaa. Marka inta badan waxaad maqashaa iyadoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihin lacibkuna waa ta carruurta, lahwiguna waa ta dadka waaweyn. Midna waa ujeedda la'aan bay dhacdaa, midna ujeeddada ay leedahayba waa wakhtiga lagu dilo. Waa inuunaad wixii macnaha samaynayay ka mashquushid. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy ugu horrayn: iclamuu, waxaa ogaataan, annama alxayaatu dunyaa laciban wa lahw, adduunku inuu lacib iyo lahwi yahay. Ma halkaasoo quraa Ilaahay inoogu sheegay? Maya, afar aayadood oo Qur'aana baa Ilaahay ku sheegay oo mar kasta laynoo sheegaya: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War nolosha adduunya waa adawaat alqasri walxasri baa la isticmaalay. Wama alxayaatu dunya ila, adduunba ma aha cayaar iyo dheeldheel mooyaane. War daarta aakhira u khayr badan liladiina yattaquun ee afalaa tacqiluun, maanka miyaydan qabin baa Ilaahay leeyahy, garaad miyaanu jirin? Waa fi suurati Alancaam. Fi suurati Alcankabuut, waa suuradda qura uu lahwiga ka horumariyey lacibka. Wamaa hadihi alxayaatu dunya ila lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay adduunkani ma aha lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo cayaar iyo wax wakhtiga laysku dhaafimay, wax kale ma aha. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, nolosha adduunyo, alxayaa iyo alxayawaan waa laba masdaroo meel qura ka wada yimi, laakiin alxayawaan waa masaadirta sheegta bay yidhaahdaan dhaqdhaqaaq iyo xarakada, aldhawabaan waljawalaan wasawalaan wakada. Nolosha dhaqdhaqaaq iyo macnaha leh war waa ta aakhira baa Ilaahay leeyahy. Waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Fi suurati Muxamed: inama alxayaatu addunya lacibun walahw wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum walaa yas'alkum amwaalakum in yas'alkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adgaanakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mida, Suuratu Xadiidna waa ayaddii horeynu soo akhrinay. Marka Xadiid iyo Ancaam iyo Cankabuut iyo Muxamed, afarta suuradood ba Ilaahay isagoo inoo warramayo wuxuu leeyahay: war adduun waa lacib iyo lahwi. Imaam Alqurtubi fii tafsiirihi lacibun ka lacib asibyaan buu yidhi, walahwun ka lahwi alfatiyaan, wa ziinatun ka ziinati naswaan, wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, wa takaathurun ka takaathuri dihqaan. Warbaasha waa cayaar cayaarta carruurta oo kale ah, waa wax lagu dheeldheelo dhallintu waxay ku dheeshoo kale ah, waa wax la isku dhaldhalaaliyo dumarku waxay isku dhaldhalaaliyaan oo kale ah, waa wax la isugu faanoo dhallinta isku da'daahi faanka isu faanaan oo kale ah. Iyo takaathur waa badsasho, sida tujaartu anaa kaa xoolo badanun ay u wadaan. Adduunka marka la yidhaho waa lahwi iyo lacib, culamada qaar waxay leeyihin waa min xayth azawaali waalfanaa, waa xagga dhammaadka iyo waxla'aantay ka tay. Idan kow waxa laynoo sifeeyey adduun waa dheeldheel iyo cayaar baa la yidhi. Shayga saddexaad ee Ilaahay ku tilmaamay waa maxay? Waa waziina. Ziina waa waxa bini aadamku isku qurxiyo, maa yutazayanu bih, waa waxa la isku qurxiyo. Waxa la isku qurxiyo maxaa ka mida bay yidhaahdaan? Waxaa ka mid ah manaasibta caaliga ah, inaad power dadka u sheegato, wasiir baan ahay, madaxweynaan ahay, kan baan ahay. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen manaasibta caaliga oo dhan isku soo dar, sheekh baan ahay, professor baan ahay, dhankaa doonto ka mar. Waa qof mansab Uu inta kale rabo oo idinku ma tihidin anaa ah uu tilmaamanayo. Amase almaraakib albahiya bay ku tilmaamaan, waa waxyaabaha la fuulo. Ee wixii la fuuli jiray berigii hore wuxuu ahaa dameer iyo baqal iyo faras oo geenye ama sanga ah iyo awr ama hal. Iminkana dee waa waxaan magacyada kale u bixiseena tirada badan leh. Almaraakib albahiya iyo almanaazil alrafiica, guryaha sarreeya, waa zinaday ka mid yihiin. Gurigu waa iska meel la seexdo, laakiin meeshaa la seexdo baa kolba macnaa loo sameeya. Hebel guri 10 acre ku wareegsayin buu haystaa, sariirun baad ku seexan, ama 10 acre ha ahaado ama 5 acre ha ahaado, waa isla meeshii. Guri dheer, guri gaaban, saa doonta u dhig. Walmalaabis alfaakhira bay yidhaahdaan. Dharka kan qolyaha Khaliijka qolya ka mid ah waxay isugu faanaan khamiiskiisa badhanku waa $1000. Adiga khamiiska male ma kala taqaanid baa laga yaabaa, laakiin iyagu badhamada ah hebel khamiis cajabu sitaa, waayo badhamadaa la tirinaya ku xidhan nooca yiin iyo qiimahay leeyihin. Badhan muxuu taraa? Un inuu kuu xidho mooyaane, ama $1000 ha ahaado ama laba kuumi ha ahaade, waa isla meeshii. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziina, ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qaala rabbi bima aghwaytanii lausayinanna lahum fi lard walaughwiyannahum ajmaciin. Ilaahay baa ina le dunida korkeeda waxa saaran waxaa la isku qurqurxiyo maan ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Si aan idiin itixaamo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa laydinku itixaamaya, ma iyagaad ka daba dhici mise alliyo aakhira dooran? Ibliis markuu dhaaranaya lahaa reer Nebi Aadam baan luminayaa, la usayinanna lahum fi lardi buu yidhi, dhulkaan u qurxin doonaa, dhaldhalaalkaan tusi, dabeetana iyaday dabageli doonaa. Maxaa ka ratibmaya? Walauqwiyannahum ajmaciin. Markaa dhammaantood waan ambin doonaa buu markaa tilmaamayaa, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwaad adigu dooratay mooyaane. Qaaruun markuu kibray ee rabay kibirkiisa inuu dadka usoo bandhigo, Ilaahay muxuu yidhi? Fakharaja calaa qowmihi fii ziinati. Tolkiibuu ku soo baxay isagoo maxay? Ziinadiisii ku raran. Laakiin dadku labay u qaybsameen. Kuwii aan xaqiiqada fahmini maxay yidhaahdeen? Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata dunya yaa layta lana mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Kuwii nolosha adduun doonayay baa Ilaahay yidhi yuriiduuna alxayaata dunya, iyagu waa calaacaleen markay arkeen ninkaasi wuxuu wato. Alla jeclaan lahayna bay leeyihin, bal manu wuxuu haystoo kale haysano. Tamanigoodu waa intaa. Ama kuwii kale, Ilaahay aayaadka dambe Qur-aanka waa kale inoogaga warramaya. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu isku soo daray buu wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Dadku waxyaabaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah carruur badan inuu dhalo. Hebel waa 30 buu dhalay, 20 buu dhalay, 40 buu dhalay, kow iyo waa bilyaneer iyo milyaneer, xoolo badanna wuu haystaa. Ilaahay intuu intaa meel mariyey ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin ziinat alxayaati dunya, waa nolosha inta laysku qurxiya buu Alla leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayr, kuwa waaraya ee wanaagsan. Culammadu waxay dhahaan waa subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, kuwaasaa lagu sheegay. Baaqiyaatu saalixaat baa ka khayr badanaa la agtii markay thawaab joogto, wa khayrun amala, iyagaana ka rajo iyo mustaqbal fiican. Laakiin innaga agteenna miyaa caynkaa ku tahay? Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah miyaad u malaynaysaa in milyaneernimo ka fiican tahay? Haddii lagu kala darroosiye xaggaad mari lahayd? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu inoo sheego adduunkan xaqiiqadiisu maxay tahay.